Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa fulin burburin ah ku samaysay ganacsiyo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Howlgalkani oo dhacay abbaara 4tii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa goobtaasi laga maqlayay dhawaqa rasaas, taasi oo u dhacaysay qaab xidhiidhsan. Intaasi kadib mudaharaadyo xoogan ayaa ka bilaabmay xaafadda, iyadoona dhalinyaro gadoosan ay jareen waddada halbowlaha ee caasimadda Hargeysa ka soo gasha dhanka galbeed. Intaasi kadib xaaladda ayaa noqotay mid cakiran, iyadoona xaalku ahaa sida aad ka arkaysa muuqaalkani. Dibadbaxyaasha ayaa sheegay in dowladda hoose ay burburintani ku beegsatay ganacsiyo aan u dhoweyn ama aan cidhiidhi ku ahayn waddada. Haddaba waxaa dhacdadaasi saaka dhacday wax laga weydiiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Bal haddaba maayir Cabdikariin siduu uga jawaabay dhacdadaasi?
Walaal, horta dee meesha maan joogin anigu iyo goobta kumaan sugnayn. Annagu waxaanu la tacaalayna waa qashin iyo kolay waddada soo galay. Haddiiba qalad dhacay, qalad hadduu dhacay oo xadkii shaqo ee ahayd inaanu qabanno laga gudbay, waxaan ku daynayaa halka la dhigay. Markay madaxdii madaxdu markay hadashay iska daba hadasho, hadalladu isburiya, halkay madaxdii ugu horreysay hadasha ay dhigtay baynu dhigaynaa, waynu baadhaynaa, waynu eegaynaa, maxaa qaldamay baynu odhanaa. Hadduu qalad jiran waan saxanaynaa. Waddada wixii kolaya yaaliyo wixii isha u daran ee waddada soo galana waan celinaynaa. Xadkii shaqee maanta la qabanaya miyaa la dhaafay? Iyana waan eegaynaa. Waxba way dhacdaa, adduunka o dhan way ka dhacdaa, halkan way ka dhici, laakiin waxan baa muhiima un si mas-uuliyadu ku jirto wixii naga qaldamay inaynu qaladkeeda yaa qaladka sameeyey kula xisaabtano, qaladkaasna mar dambe inaanu nagu soo noqon aanay dhicin, insha Allah Ilahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.